Leyle Maxamed Ali ere walaadagna ani dhalay mayleeraa alxamdulilah hadda inta ka noolna saas eta mayleeraa iskoolka anfadaa inta wal iin baradan heer iin diira ciyaalka macnaha awood may haayo wal may haaye mayleeraay insha Allah haddii Ilaahay er inti wal iin bar oo wal iin jeeyo iskool la iin jeeyo baahana.
Madi guddigaas la tababaray ka bacdija ya wali la gudagalay inay una ciyaalkun ha aruurin unu iyo hay'adda soo shaqaaladeeya una iskulukaanadaan ha aruurin haruntun haruntu soos hata degantuu.
Jarni iyaalka badbaadada iyaalka yo kula shaqeeyani iyaalka oo meeloo deedisan ogoonta iyo daryeel aan lahayn kulli haska hiraanay wali insheenanay shaqaalaha ayaa haska hiraaniyo yalisoo siiyaan fayle anuun gaabulayta maasha Allah lamana walinku gudubeen waa barashiinku gudubeen.
As a SOS family, we have persuaded the mother that we can get or advocate for them free education. We have gone one school which is called Hodo Primary and Secondary School. We have told them that these children need education for free. Then the school accepted them. In the future, we need them to be people who can help themselves and help the other community.